Xooggan iyo kala aragti duwanaanshiye ayaa soo kala dhex gashay saraakiisha ciidanka ee hogaaminaya howlgalka hub aruurinta ah ee ka soconaya aagga Marinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyo si gaaraba howlgalka lagu wajahaya markaasi guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo xiisad culus oo haatan ka taagan markaasi aagga Marinaayo, kadib markii uu shalay halkaasi uu ka baxay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli xiisada halkaasi ka taagan markaasi ay ku baxeen ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi iyo dhaqanka Mudulood. Haddaba xogihii ugu dambeeyey xaalka Mirinaayo oo qasanayaan muuqaalkan kuugu soo koobaya ee soo dhawow daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsani. Saraakiisha ciidamada ayaa markani waxa uu soo kala dhex galay khilaaf xoogan oo ku aadan markaasi howlgalka lagu wajahayo guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo markaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim uu si cad uu kaga hor yimiday howlgalka lagu wajahayo guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, taas uu ku tilmaamay mid gardarro ah, sidoo kalena aan la aqbali karin, maadaama dhinacyadu weli uu jira markaasi wadahadal u soconayo, halka markaasi taliyaha NISA iyo markaasi taliyaha booliska gobolka Banaadir iyagu ay isku raaceen markaasi in baaritaan lagu sameeyo guriga taliya Odowaa Yuusuf Raage, oo isagu ay tuhun xoogan ay dowladda federaalka Soomaaliya markaasi ay ka qabto, maadaama habeenadii ugu dambeeyey markaasi uu si gaar ah uu ula kulmayey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona markaasi garab xoogan uu u muujinayay intii uu madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku sugnaa markaasi aagga Marinaayo, xiisad culusna markaasi ay kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay saakay dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo isugu jira markaasi NISA iyo boolis militara ay geysay aagga Marinaayo ee degmada Cabdicasiis, iyadoona ujeedka ciidankan halkaasi loo geeyo uu ahaa in markaasi hub aruurin ay ka sameeyaan halkaasi, maadaama maalmihii ugu dambeeya markaasi halkaasi ay ku dagaalameen ciidankii taabacsanaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo war sii horeeya oo taliska guud ee booliska gobolka Banaadir uu soo saaray markaasi uu ku tilmaamay in aaggaasi Mirinaayo uu ka sameynayo hub aruurin xoogan, sidoo kalena ciddii gurigeeda loogu tago hub sharci darraan ah tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ayaa guda galay in baaritaano kala duwan ay halkaasi ka fuliyaan, iyadoona markaasi ay ku yimaadeen guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Hase ahaatee ay is-hor istaag xoogan ay kala kulmeen ilaalada taliya Odowaa Yuusuf Raage, kuwaasoo si cad u diiday markaasi inay gudaha ay u galaan ciidankani. Si kastaba ha ahaatee, xiisad culus ayaa halkaasi ka taagan, iyadoona markaasi ay halkaasi isku hor fadhiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka ilaalada u ahaa markaasi taliya Odowaa Yuusuf Raage. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan markaasi in taliya Odowaa uu si cad u diiday in markaasi tallaabo kasta oo gurigiisa loogu soo wajahaya ay tahay markaasi mid gardarro ah, sidoo kalena aysan jirin hub sharci darro ah oo isagu markaasi gurigiisa yaala. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tuhun xoogan ka muujinaysa markaasi in taliya Odowaa Yuusuf Raage gurigiisa ay yaalaan markaasi hub uu kaga tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay tani imaanaysaa xilli markaasi shalay uu aagga Marinaayo uu isaga baxay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona dib ugu laabay hoygiisii markaasi Hotel Airport ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ayaa weli kacsan, waxaana haatan wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xaalka Mirinaayo oo qasan iyo xaaladda oo weli cakiran markaasi ay ku baxeen ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi iyo sidoo kale markaasi dhaqanka Mudulood, iyadoona markaasi xiisadda halkaasi ka taagan ay u kuurgalayaan, sidoo kalena la doonayaba markaasi in xal laga gaaro. Si kastaba ha ahaatee, marar kala duwan ayaa uu markaasi toddobaadyadii ugu dambeeyay taliya Odowaa Yuusuf Raage oo markaasi is-hor istaag uu kala kulmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana jira tuhun xoogan oo ay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh ee muddaxileedkeedu dhammaaday ay markaasi ka qabto taliya Odowaa Yuusuf Raage.
Mudan ra-iisul wasaare iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qiimaha badan. Mudan ra-iisul wasaare, maantay waxay ii tahay maalin xasuus gaara igu leh, maadaaman aan si rasmiya u wareejinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala.
Oo intii aan mas-uuliyadda haayay ii fududeeyey in aan u adeego qarankayga iyo ciidankayga intaba, bulshadaydana aan si hagar la'aan ugu khidmeeyo. Mudan Ra-iisul Wasaare, muddadii aan xilka haayay waxaan runtii si weyn ugu shaqaynay aniga iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu adeegnay, ugu khidmaynay si hagar la'aana, hakasha la'aana ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii ku faanayaa maantay oo aan halkan xilka ku wareejinayo, ugana mahad celinayaa madaxdayda qaranka in ay siiyaan fursaddii aan ugu adeegayo ummaddayda, runtii dib u habaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo target gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si fiican ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxaan sidoo kale abuurnay muddadii aan xilka haaya runtii oon aad iyo aad iyo aad runtii aan saaxiibadayda ee garabkayga taagnaa ee saraakiisha ee saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta hay-adaha amniga oo runtii aan aaminsanahay in ay qayb ka qaadatay amniga guud ee maanta aan ku naaloonayno. Mudane Ra-iisul Wasaare, muddadii aan xilka hayay runtii waxaa inoo suurtagala arrinta reformka. Arrinta reformku maahan arrin hadda soo bilaabatay. Sidaad la socotaanba waa arrin soo bilaabatay 2018-kii. Maalinba marxalad ayay joogtay. Waktigaygii dambe hadda markii aan soo laabtay, anigoo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxaan aad iyo aad u dardargelinay sidii arrinta reformka oo dhinacyo kala duwan taabanaysa aan u xooji lahaynay. Arrinta dhinaca personnelka marka laga hadlaayo, waxaan kala saarnay personnelkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ayadoo ujeeddadu tahay in la helo ciidan howlgalah, guda kara waajibaadkiisa, gaarina kala yoolashiisa. Arrintaa ayada ah waxaan ciidanka u kala saarnay howlgal, howlgab, naafo, shuhado iyo habsan.